Khawaarij waa magac, shiica ka mid ah, niman la yidhaahda raafidaa ka mid ah, niman murji'a la yidhaahaa ka mid ah, niman mujasama la yidhaahaa ka mid ah. Adinka magaca khawaarij bisaas ka maqasheen. Walaalayaalow, haddana yaan shiica naloo keeni, dadkii Hawiyaha wax keeni jirayo. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir weyn oo runtii loo baahnaay in xilligan uu kusoo aadana loo baahnaay. Khawaarijta ay halkan hadda ciwaan ka muuqata in dalka Soomaaliyeed ay dhib ku hayaan cidna kama qarsoona, xagga dhaqanka suuban iyo xagga diinta. Hal door Soomaaliyeed inuu gacantooda ku baxayne ciduu muxuu ahay kama qarsoona, hal door kalena uu ku sigtay. Aniga adin la hadlayo, anigu intaasoo qarxaan ka badbaadiy, bistooladaan ka badbaadiy, ugu dhici waysay, anoo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan. Gurigeydaa lagu xiray, waa dumi, Ilaahay iga badbaadiy aniga carruurtayda. Intaasi runtii waxyaabaha ay sameeyeen waxyaabaha uun ugu hooseeya kamid yihiin. Haddii kaftama horta dad baana muxuu ahaay ka hadlay. Nin Abgaal ah hadda kahor waxaa layidhi toosinta kacaanka ay dowladda kacaanku ka maqlay, markaasuu yidhi marka hore xaa loo qaloocaha shabaabka. Horta marka hore ciddii keentay yaa laisku haystay, yaa keenay, ma garatee? Shabaabka yaa keenay, yaa mashruuc ka dhigtay, yaa Daacish keenay, yaa Alqaacida keenay, yaa argagixiso keenay? Weligay ana ma arkin Mansuur iyo kayrkiis oo meel fadhiyay, ma arkin weligayna, kuwaas caqiidahaan uma taageerin. Marka dadkii keenay Hawiyaha in la weydiiyaa fiican oo nimankaan maxaa u keenteen leeraa marka hore. Haddana waxay rabaan dadkii keenay inay markii xoogaha kuwaan ku daalaan mashruuc kaloo carabeed noo keenaan. Hawiye marka talaa fiican u baahan yahay. Nimanka markii la keenay dhulkan barwaaqadoo Hawiye ay arkeen oo cidna aysan lahayn oo iska xoolaha iyo dadkan iska joogaan, iska canshuuraya. Marka buug hadda ka hor uu qoray ninka la yidhaahda Mandela waxaa ku qoray, moogtahay, raalliga ahaada. Mandela wuxuu yidhi karow haddii $100,000 iyo xabad muuse aad meel u dhigto, muuskuu qaadanaa. Markee 100,000 waxay gashay ma yaqaan nimankaas. Marka waxaa noo keenay niman Hawiye oo noocaasaa noo keenay oo xabadka muuska uu la qiimo badan yahay. Walaalayaalow, adinkaa keenay, waxaan leeyahay naga bixiya si loo bixiya haddaa taqaaniin. Intaa haddii ka gudbo odayaashii oo hadda halkaa laga ammaanay, Sheekh Shaakir iyo guddoomiye Cali Jayte waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay haddii muxuu ahay dagaalka iyo geesinimada guddoomiye Cali Jayte iyo cilmiga Sheekh Shaakir haddii laisku daro, nimankii noo keenay nimankaana ay istaagaan oo ay naga quraamiyaan inay dalka baxayaan waa isleeyahay. Wabargeedina uu tacdaada u haaya. Intaa haddii ka gudbo xoogaha annaga waa nala xantaa nimankan la yidhaahda Gaaljecel iyo Murasade iyo Dudublaha waa la xantaa, raalli ay noqdaan. Laakiin annagu diyaaranahay hadda. Reer Muduga waxaa la yidhi mogtahay markii geela dhaar been ay kula qaataan raalligaadan reer Muduga midaa inta dhaartay la yidhi markii geela dhaar ku dhameen kii kale wuxuu yidhi warjooji anaa dhaaranaha. Annaga marka hadda waxaan rabnaa inaan muxuu ahay dhaaranaan rabnaa oo adinka naga dhammaynin. Gaar ahaan marka dhulka hadda deegaanka oo aniga beesha aan kasoo jeedo ama Gaaljecel iska dhadaa rabtid, meesha Hawiyaa lagu joogaa, waa dhulka Hawiye dhulka ugu badan laga bilaabaa Wabar Geedi hadda meesha uu ka hadlay oo deegaanka Firlibaax ama Goosaardhe ama Etoobiya qarkeeda dhe ilaa maxay ahayd Kismaayo, isteedyada ha kala go'naadaan, laakiin cidunooma dhexayso. Dhulkaas aad og tihiin hal askari oo Soomaaliya ma joogo, hal askari oo AMISOM ma joogo. Waa dhul baaxadiisa ay la eg tahay kumanaan, waa dhulka Hawiye uu khayraadka badan. Marka waxaan leeyahay dhulkaasi dowladda Soomaaliya inay istaraatiijiye ka samaysato.
In yacni Hawiye istaraatiiji uu ka lahaada. Marka nimanka ina si gaar noogu eedeysan ma aha. Hadda Hawiyaha wuxuu isugu tegey dhinacan bariga isugu tegey, xaggaayna in loo soo ceeliyay bishaad go'aansateena ma in hataa dhulka hadla xoreeyo maad go'aansan. Waa nimiyow, saas tolnimo ma aha. Waxaadna leedihiin Hawiye dhulkiisaa laga xoreeyay. War dhulkii uu weynaay uu khayraadka badnaay xaggoo soo ceerinaysiin? Marka dee aniga maa geela waa kala jirnaa, ma wada jiranaba. Shacabka reer Hiiraan runtii ku dhinteen aad ay u mahadsan yihiin. Shacabka hadda muxuu ahaay reer Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle oo hadda iyo Galgaduud ama muxuu waxaa tidhahdaa Galmudug iyo Hirshabeelle shacab ku jiran aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan hubaa dagaalkaas maalintii 2008 Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Shaakir hogaaminayo, haddii yacni saas loo fahmi lahaa oo wabargeeda uu ku xigay, waxaan dhihi lahay in maanta saas ma ahaateen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisi waxaa jira nin saxaabi ah oo muxuu ahaay dagaal iyadoo lagu jira nin gaal ahoo markaas seefta gacanta ku haysta laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah u dhahay. Ninkii uu dilay wuxuu yidhi diintuu ku gabanay. Nabigu waa ku eedeeyey, wuxuu yidhi laabtiisaad ka warantaa. Magaalada Madiina Sheekh Shaakiraa joogay, niman waxaa joogi jiray munaafiqiin ah. Waxaa lagu dhowri jiray kalimatu tawxiid. Markee islaamnimada salaad laguma soo gala, xaj laguma gala, waxaa lagu galaa kalimatu tawxiid. Dadka waxaa lagu dhowra waa kalimatu tawxiid. Imaam masaajid ku jiro, walaalayaalow, oo bistoolad lala sugaayo oo leeyahay ha ka soo baxay waa dilaa isugu. War waan fahmi karnaa waxaas waxay yihiin. Haddii soo kooba marka shirkan waxa ka soo baxa waxaa loo baahan yahay inay aysan noqonin ha lagaa sheego, inay dhab noqdaan. Deegaanada hadda dagaalku ka socdane in la garab istaago, odayaashiina inaad garab istaagtaan. Maanta Cilmi Hagar Guurad waa waxa waaye wuxuu ku tilmaaman yahay halgan, halgamayaashii hore uu lamid yahay. Walaalayaalow, nimankaasi dadna mashaariic horumarineed uma geeyaan. Dhulka maxay aheedi wax kaloo iskuul iyo waxbarasho arrimo bulsho ma keenaan. Waxay soo kordhiyaan waa dil, qof la dilo. Waxaad ogtihiin Soomaaliya qabiilo waaye, dhulkeena ay maanta joogaan, Yusuf, dhul kale oo ay maanta joogaan ma jiro. Annaga waxaan Hawiyaha idinka codsanaynaa, waxaan u baahan nahay dhulka aan deegaan ku leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo Hawiyaha qaybihiisa kala duwan in nala garab istaago oo dhulkeenna annaga diyaaran u nahay deegaankaasi aan nimankaas aad nala saartiin. Waa idinka codsanayna codsigaas. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadkaagan inaan u digno annaga ayaa nagala rabaa, idinkana tolkeennaa tihiin, Hawiyaan isla nahay. Haddii magacaan sheeganayna ay sax tahay, waa codsigaas waa idin jeedinaynaa. Ma Ansaar annaga ma nihin, iyagaa bixiyey, anugu ma bixin. Waxaas qaybiyo xukunaa la yidhahdaa. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan geed dheer ee geed gaaban u fuulno cid kasta oo dhulkaasi deegaanka ballaaran gacanka geysanaysa oo beesha Hawiye ka mid ah, oo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, oo ka mid ah ummadaha Islaamka. Waxaan diyaar u nahay inaan horkacno. Hal xabaar waa inaan kusoo khatima. Haddii marka laakiin sidii Hawiyaha lagu yaqiin in lakala dhuunto, cawada la muxuu ahay madaxweynaha loo tago, meel hebley la taga, lakala baxsado, la yidhaaha saana ihe saana, waxaan ay mashruuc iska noqotane, annagana dadkaayna waa noo joogayaan. Waxaan ka wadaa argaxiskama dadka gaal jecel meeshooda iska joogaya, markii awood uma leh inay nimankaa iska dulqaadaan. Walaalayaalow, yaan la kala dhuumanin, yaan mashruuc kaloo Shabaab lamida naloo keenin. Hawiyow dadkii keeni jira ay noo keenin. Daacish iyo Shabaabaa hadda joognaa. Walaalayaalow, handala muxuu aha alkhawaarij kale hanoo keenina. Khawaarijta waxay kooban tahay ilaa lix qayb. Waa khawaarij waa magac, Shiica ka mid ah, niman la yidhaahda Raafidaa ka mid ah, niman Murji'a la yidhaha ka mid ah, niman Mujasama la yidhaha ka mid ah. Aaday u badan yihiin. Adinka magaca khawaarij bisaas ka maqasheen. Walaalayaalow, haddana yaan Shiica naloo keenin, dadkii Hawiyaha wax keeni jirayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.